Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dhaawac kale oo weyn la gaarsiiyey. Ciidankii ka soo goostay dhowaan ee Muqdisho la keenay ayaa abaalmarinadii ugu waaweynaa la siiyey. Ballanqaadkii ra-iisul wasaare Xamsena waa loo fuliyey. Ila daabo muuqaalkan.
Weerarka annagaas ka lahayn, labada annadana weerar ka lahayn inaan soo weerarno xerada. Waxa weyan mataqaanaa markaan soo qabsanno xaggan lagaga soo dhufto micnihii iyo qorshuhu yuuhaa. Kadib labada aniga go'aan baan qaadanay inaan micnihii mataqaanaa aanan marnaba aanan micnihii mataqaanaa aanan ciidanka qaranka aanan la dagaalamin yaan go'aan ka qaadanay. Waan soo dhaqaaqnay, ciidanka annadiina waxaa nu soo raacay annagoo xabadna lagu ridin. Raggii cadowga micnihii mataqaanaa iska ilaalinayeen, cadownimo aan iskaga ilaalinaynin, ayagoon xabad nagu ridin, war naga haynin, yaan u soo gallay.
Faahfaahin ku saabsan ciidankan ka soo goostay Axmed Madoobe ee wejiyadooda sidaasi ay u dhalaalayaan una qurux badan yihiin, waa la qarameeyey. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan kooxda Al-Shabaab oo dhowr sano kadib maalin cad soo weeraray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Warbixin ayaan kaaga hayaa. Iyo sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee Raaskamboni iyo dhaqdhaqaaqay halkaasi ka socda. Wasaaradda gaadiidkana maanta amaro cusub ayay kusoo rogtay mootada nuuca loo yaqaano Faykonta. Macluumaadkaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto Sahanka TV oo aad furato gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad ula socoto. Haddii horey aad nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, ciidankii dhowaan ka soo goostay Axmed Madoobe ee isku soo dhiibay dowladda, Muqdishona la keenay, waa kuwan wejiyadooda oo ay dhalaalayaan. Ciidanka qaranka ayay ku biireen, waa la qarameeyey, wax kasta oo ay u baahan yihiin ayaa la siiyey, farxad ayaa ka muuqata. Warbixintan ila daawo, kadibna aan isku soo laabanno. Soo dhowaada daawadayaal, warkii ugu farxadda badnaa ayaan ku hayaa. Waan hubaa inaad ku farxi doonto, laakiin hal mid ayaan kaa codsanaya: inaad muuqaalkan meel fog aad gaarsiiso oo aad u share garayso saaxiibadaada. Ciidankii Jubbaland ka soo goostay ee isku soo dhiibay ciidanka dowladda ama ku soo biiray, maalin dhoweytana Muqdisho la keenay, waxaa hadda lagu daray database-ka ciidanka qalabka sida. Mushaar ayaa usoo dhici doona, qeybaha kala duwan ee ciidanka ayayna ku biireen ama lagu kala daray. War farxad leh ayaan idin wadaa, muuqaalkan wax yar ila daawo.
Aniga sargaalka maana la diray inaan weerarka soo qaadno. Saraakiishna watay bay ahaayeen. Goobta xagga soke iyo ka joogeen, waxa weeyaan ciidanka qaranka xagga soke iyo ka joogeen. Weerarka annagaas ka lahayn, labada annadana weerar ka lahayn inaan soo weerarno xerada. Waxa weeyaan mataqaanaa markaan soo qabsanno xaggan lagaga soo dhufto micnihii iyo qorshuhu yuuhaa. Kadib labada aniga go'aan baan qaadanay inaan micnihii mataqaanaa aanan marnaba aanan micnihii mataqaanaa aanan ciidanka qaranka aanan la dagaalamin, annagoo xabadna lagu ridin. Raggii cadowga micnihii mataqaanaa iska ilaalinayeen, cadownimo aan iskaga ilaalinaynin, ayagoon xabad nagu ridin, war naga haynin, yaan u soo gallay. Markaan u soo gallayna waxa weeyaan mataqaanaa wayna soo dhaweeyeen, qoryihiina waxa weeyaan waan u dhignay.
Ma jiro warkan ka farxad badan oo aad maqli lahayd. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan meel fog aad nala gaarsiiso oo aad share garayso, saaxiibadana aad la wadaagto. Wixii aragti ana qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Ciidankii dhowaan ka soo goostay Jubbaland ee ku soo biiray ciidanka dowladda, maalin dhoweytana Muqdisho laga soo dejiyey, hadda warkii ugu farxadda badnaa ayaa la siiyey ama maanta waa ay faraxsan yihiin. Sidii ay dowladda ka filayeen ayay heleen oo waxaa lagu abaalmariyey oo waxaa la siiyey abaalmarino ay ku farxaan, kuwo kalena waa ay u dhiman yihiin. Database-ka ee ciidanka qalabka sida ayaa lagu daray. Maantana farxaddooda lama soo koobi karo ama lama qiyaasi karo. Muuqaalkan waa iyaga, waan ku fasixi doonaa codkooda oo dhammaystiran, adiga ayaana dhegahaaga ku maqli doonaa. Waxaa lagu kala daray qeybaha kala duwan ee ciidanka dowladda. Qaarkood waxaa lagu daray Haramcad, qaar Gorgor, qaarna kumaandooska Danab ayaa lagu daray. Waa ay faraxsan yihiin, waxayna ku faraxsan yihiin sida loogu soo dhoweeyey ciidanka iyo dowladnimada Soomaaliya. Mushaar joogto ah ayaa usoo dhici doona oo ay ku qanci doonaan, kana badan mushaarka ay ka qaadan jireen maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo. Ciidankan tiradooda waxay kor u dhaafayaan 300 oo askari.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa horay ugu ballanqaaday in haddii ciidan ka soo goosto Jubbaland ama garabka Axmed Madoobe ka soo baxa oo ciidanka dowladda ku soo biira, in ay heli doonaan abaalmarino qaali ah oo ay ku farxi doonaan, sida dalacsiin, lacago in la siin doono, ciidanka dowladda lagu dari doono oo la qaramayn doono iyo waxyaabo kale ayaa loo ballanqaaday. Hadda waa ay bilaabatay, waxaana hadda kadib ciidankan ay ka mid yihiin ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Mushaar joogto ayay bil kasta heli doonaan, waana qaramaysan yihiin ama ciidan qaran ayay hadda noqdeen oo waxa ay u shaqayn doonaan qarankooda, dadkooda, dalkooda iyo diintooda. Wax ka maqanna ma jiro maanta. Waa war lagu farxo, ballantii laga qaadayna hadda waa la oofiyey. Muuqaalkan si degan u daawo, kadibna wixii aragti ah qaybta hoose nagula wadaag.
Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad waxa weeyaan mataqaanaa sida sharafta leh micnihii halkan looga soo dhaweeyey iyo halkii kale micnihii mataqaanaa aan ka soo gallay ciidanka qaranka micnihii aan ka soo gallay si nalooga soo dhaweeyey baan aad iyo aad yaan u mahad celinayaa. Waxaan ka midnahay micnihii mataqaanaa saraakiisha ciidanka la soo gashay ee micnihii mataqaanaa go'aanka inay ka qaadatay inay micnihii inay soo gasho ay ka soo baxda micnihii mataqaanaa nidaamka xun ee micnihii loo isticmaalaya ciidanka. Aniga sargaalka maana la diray inaan weerarka soo qaadno. Saraakiishna watay ahaayeen goobta xagga soke iyo ka joogeen, waxa weeyaan ciidanka qaranka xagga soke iyo ka joogeen. Weerarka annagaas ka lahayn, labada annadana weerar ka lahayn inaan soo weerarno xerada waxa weeyaan mataqaanaa markaan soo qabsanno xaggan lagaga soo dhufto micnihii iyo qorshuhu yuuhaa. Kadib labada aniga go'aan baan qaadanay inaan micnihii mataqaanaa aanan marnaba aanan micnihii mataqaanaa aanan ciidanka qaranka aanan la dagaalamin yaan go'aan ka qaadanay. Waan soo dhaqaaqnay, ciidankaanadiina waxay nu soo raacay annagoo xabadna lagu ridin. Raggii cadowga micnihii mataqaanaa iska ilaalinayeen, cadownimo aan iskaga ilaalinaynin, ayagoon xabad nagu ridin, war naga haynin yaan u soo gallay. Markaan u soo gallayna waxa weeyaan mataqaanaa wayna soo dhaweeyeen, qoryihiina waxa weeyaan waan u dhignay. Kadib waxa weeyaan waxaa dhacday inay dhahaan qoryihiina qaata, qoryihiina haysta, qadanaagana nala gala, isku cadow baana nahay. Way dhacday micnihii mataqaanaaye waan la gallay qadanaagi oo waxa weeyaan mataqaanaaye hal cadow aan yeelannay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan ka baxaynaa marxaladii hore ee aan ku jirnay ee duruufaha iyo dowladnimada ka fogaa ee caqabadda aad ku shaqaynayseen inaad ogeydeen. Waxaan u gudbaynaa qarannimo iyo dowladnimo iyo ma garanaysaa inaan wax la qaybsanno ciidamadeena qaranka Soomaaliyeed. Cid duulaan lagu yahay oo deegaana maanta ma cid baa weli idinkala hadasho iyo yiri deegaanka ka timaadeen baan ku duulaynaa? Annagaba dadka ayagii iyo dadkii aad macnaha aad ka timaadeen shalay u shaqaynayseen, waxaan rabnaa uun in shaatigii aad qabteen in la idin qarameeyo oo si dowladnimo aan ugu shaqayno, laakiin duulaanna kuma nihin deegaankii, dadka ayagiina duulaan kuma nihin.
Waxaan filayaa inaad daawatay ciidankan ama askartan hadda ka mid noqday dowladda ee la qarameeyey, abaalmarinadii iyo wax kasta oo loo ballan qaadayna hadda loo sii bilaabay. Hadda farxaddooda lama qiyaasi karo ama lama soo koobi karo. Sidee u aragtaa? Maxaase kaaga baxay? Wixii aragti ah ee aad qabto qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Muuqaalkanna meel fog gaarsiin. Qaybaha hore ee wararka Sahanka TV ayaa daawanaysaan. Warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda. Markanna waxaan eegaynaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Maalin cad sanado kadib waxaa soo weeraray kooxda Al-Shabaab. Weerar qaraxyo ku bilowday ayayna ku soo qaadeen. Axmed Siciid Axmed ayaa faahfaahin arrintan ku saabsan inoo haya.
Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday waxa ay ku qaaday xero ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin halka loo yaqaano Haanta Dheer oo ku taala duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay deganaayeen ururka 54aad guutada toddobaad ee qeybta 12-ka Abriil. Waxaa la sheegay in halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo ku dhowaad saacad socday, islamarkaana u dhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo maleeshiyadii Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday. Qaraxa kadib ayaa la sheegay in maleeshiya aada u hubaysan oo Al-Shabaab ka tirsan inay xerada laba jiho kasoo weerareen, islamarkaana ciidankii xoogga dalka ee halkaasi ku sugnaa ay difaac culus galeen oo dagaalku uu sidaasi ku qaatay in ka badan saacad. Wararka hadda isoo gaaraya waxaa kaloo ay sheegayaan in deegaanka Mukay Dheere la yidhaahdo oo isna ku yaala duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose inuu ka socdo ciidanka xoogga dalka iyo kooxda Al-Shabaab dagaalka u dhexeeya. Maleeshiyada ayaa ugu tala gashay dagaalkan in aanay ciidamada Mukay Dheere jooga aanay u gurmanin kuwa joogo Haanta Dheer meesha la yidhaahdo oo iyana ku taalla gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaa jira haddaba khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo qaraxyada iyo dagaalada ka dhashay. Weli waa xilli hore, xabaddu waa ay dhacaysaa, lama sheegi karo inta ay la eg tahay dhimashada iyo dhaawaca, laakiin wararka isoo gaaraya oo saraakiishu ay ii xaqiijiyeen wuxuu yahay in ciidamadu ay iska difaaceen, isla markaana maleeshiyada aanay u suurtagelin inay xerada la wareegaan. Dagaal afar jiha ah ayaa weli soconaya. Muka Dheere xabadda waa ay ka socotaa. Haanta Dheer waxaa lay sheegay in Shabaabkii soo weeraray la waabiyey oo hadda xooga ay xabaddu qabowda. Halka la yidhahdo Muka Dheere ma jiraan wax qaraxyo ismidaamin oo ka dhacay marka laga reebo dagaalka, laakiin halkii ismidaaminta qaraxyadu ay ka dhaceen waa Haanta Dheer meesha loo yaqaano oo duleedka Afgooye iyana ku taalla. Waxaa deganaa halkaas, sida aan hore idinkugu sheegaba, ururka 54aad ee guutada toddobaad ee qeybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wada gurmad xoog leh, iyada oo meelo fara badan ay gurmadayadu ka imaanayaan. Mana rabo inaan sheego halkaasi, laakiin gurmad xoog leh ayaa socda. Aad aad baa u mahadsantihiin. Wixii wararhay soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan isha ku haya. Waa mahadsantihiin.
Gabagabada wararkeenna ayaan isla soo gaarnay. Markana waxaan eegaynaa, daawadayaal, xaaladda Raaskambooni iyo wararkii ugu dambeeyey. Weli waxaa isgaarsiinta ay ka maqan tahay oo internetka ilaa iyo hadda aysan dib ugu laaban magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo weli halkaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan ciidanka dowladda. Dowladda Soomaaliya tallaabo culus ayay hadda qaadaysaa. Wasiirka gaashaandhigga maanta wuxuu amar ku bixiyey in halkaasi isgaarsiin la gaarsiiyo oo tallaabo la qaado, iyadoo la amray shirkadda Hormuud in halkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan isgaarsiin ay u geyso, ciidankana ay helaan meel ay kala soo xiriiraan dowladda Soomaaliya iyo madaxda ka sarreysa. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waa uu ku farxayaa jabka uu gaarsiiyey dowladda ama cunaqabataynta dhinaca isgaarsiinta ah ee uu saaray ciidanka dowladda ee Raaskambooni ku sugan. Xaaladdu hadda waa ay degan tahay, dhaqdhaqaaqay ayaase weli socda, dagaal weli lama gelin, laakiin lama huri doono haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto. Ugu dambayna haddii aan eegno, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta amaro cusub soo saartay, waxayna kusoo rogtay mootooyinka nooca loo yaqaano Faykonta. Agaasimaha wasaaradda gaadiidka ayaa warbaahinta la hadlay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, war-saxaafadeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha Disembar 2024, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa-id oo aan uga hadlayno arrimaha ku saabsan gaadiidka dhulka, wadamarista iyo awaamir cusub oo ay soo saartay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Qodobka koowaad, iyada oo la tix raacaya warqadda sumadeedu tahay MTC/OM/366/2024, kana soo baxday Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaa la farayaa dhammaan wadayaasha gaadiidka mooto labalugleyda ah, motorcycle, in ay qaataan laysanka ama ruqsadda darawalnimo ee wadista gaadiidka mootada. Haddaba wixii maanta ka dambeeya, maanta oo ay taariikhdu tahay 13, 3da bisha 12aad 2024, wixii ka dambeeya lama kaxayn karo nuuc kasta oo mooto ah iyadoo aan loo haysan ruqsad darawalnimo. B, waxaa la joojiyey in mooto labalugleyda lagu kaxeeyo warqadda wadamarista, iyadoo darawalka mooto labalugleyda uu qaadan karo keliya laysanka darawalnimo oo ay bixiso Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. C, mooto labalugleyda laguma raaci karo in ka badan laba qofood, lamana kaxayn karo iyadoo wadaha mootada uusan haysanin koofida difaaca madaxa. Ayadoo haysanin lama kaxayn karo. Qodobka labaad e, waxaa la farayaa dhammaan gaadiidka waaweyn ee xamuulka iyo nuuc kasta oo gaadiid weyn ah inay maraan habraaca badqabka gaadiidka. B, si loo badbaadiyo nafta iyo hantida dadweynaha, lama kaxayn karo gaadiid aan lahayn fariin, hoon, nalalka, istoobyada, haadadka, miraayadaha iyo dhammaan shuruudaha looga baahan yahay hubinta badqabka gaadiidka. Qofkii aan u hoggaansamin amarkan waxaa gaarigiisa laga saari doonaa waddada, waxaana lagala noqon doonaa sharciyadda gaadiidka uu leeyahay.
Fadlan walaal, gaarigaaga samayso, gaarigaaga samayso nal iyo hoon iyo fariin iyo kaabiin iyo miraayad iyo haadad iyo istoobyo iyo wax kasta u subso oo badbaadi naftaada, maalkaaga iyo nafta iyo maalka dadweynaha Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad, dhammaan milkiilayaasha iyo darawallada noocyada kala duwan ee gaadiidka waxaa la farayaa inay maraan habraaca wasaaradda gaadiidka una hoggaansamaan sharciga wadamarista. Waa in ay bixiyaan canshuurta gaadiidka. Dhammaan noocyaha kala duwan ee canshuurta gaadiidka waa in ay bixiyaan milkiilayaasha iyo darawallada. Waa in ay qaataan laysamada ama ruqsadaha darawalnimo. Waa in ay maraan hubinta badqabka gaadiidka. Haddaba qofkii aan u hoggaansamin awaamirtan waxaa laga qaadayaa tallaabo adag oo waafaqsan sharciga. Digniin: waxaa looga digayaa dhammaan milkiilayaasha gaadiidka inay kala duwanaanin xogta gaadiidka u diiwaan gashan iyo xogta milkiyadda. Haddii gaarigaaga aad ku xirato taariko aanu lahayn, waxaad lid ku tahay amniga qaranka, waxaana laga qaadayaa tallaabo waafaqsan sharciga. Qofna gaarigiisa uma isticmaali karo taariko aanan lahayn. Fulin wacan, waa mahadsantihiin.
Wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaa ku kulmeyno wararkeena kale, nabadgelyo.